Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Global Media. Qodobada wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah lix qofood oo isku qoysa oo loo dilay aana qabiil oo ka dhacday waqooyi bari Kenya. Madaxweynaha Somaliland oo sheegay in xukuumaddiisu aysan u jawaabaynin dhaliilaha mucaaradka ay usoo jeedinayaan, iyo sidoo kaleeto biriq dad ay ku dhaawacmeen kuwana ay ku dhinteen oo ka dhacday magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Intaanan gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanaya in channelka aad subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalka aad like saarto. Aynu ku bilownay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in maamulka Somaliland, gaar ahaan xukuumaddiisu, aysan diyaar u ahayn inay u jawaabto eedaha ay u jeedinayaan xubnaha mucaaradka ah. Madaxweynaha Somaliland oo maanta hadlayay ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay diiradda saareyso waxqabadka deegaanada Somaliland, gaar ahaan waxa uu ugu tilmaamay inay yihiin arrimaha hortobinta u leh xukuumaddiisa oo uu sheegay inay tahay kuwa diiradda u saaran. Waxa uu sheegay in xisbiyada mucaaradka ah iyo sidoo kale dhinacyada ka aragtida duwan xukuumaddiisu ay sheegi karaan dhaliilihii ay doonaan, balse xukuumaddiisu aysan diyaar u ahayn wakhtigan inay jawaabo ka siiso. Arrintan ayaa imaaneysaa iyadoo xisbiga Kulmiye uu dhowaan soo saaray war-saxaafadeed uu ku cambaareynayo xilka qaadis lagu sameeyey qaar ka mid ah maayarada deegaanada Somaliland, kuwaasoo xisbiga Kulmiye uu sheegay in aan si waafaqsan sharciga loo marin. Madaxweynaha Somaliland ayaa kaga faa'iideysanayay khudbadiisa, isagoo oo sheegay in xukuumaddiisu aysan u jawaabaynin dhaliilaha loo soo jeedinayo. Balse arrintan ayaa dadka falanqeeya waxay ku tilmaameen in madaxweynaha Somaliland uu hadda isagu ka jawaabay dhaliilahaasi, maadaama uu sheegay in aysan xukuumaddiisu ka jawaabaynin dhaliilaha loo jeedinayo. Ciro ayaa waxaa la sheegay inuu ka shaqeynayo sidii xukuumadda uu ugu cadaadin lahaa inay sameeyaan waxqabad wax ku ool ah, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafo xukuumaddu ay ku mashquulsaneed heshiisiinta iyo sidoo kaleeto dib u qaabeynta ciidamo beeleedyada dagaalada ay kaga aloosnaayeen gobolada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa horey u sheegay inay dhinaca nabadda u janjeertay xukuumaddiisa, isagoo sheegay inay ka shaqeynayaan dib u heshiisiinta iyo wadahadalsiinta beelaha dagaalamay, iyadoona dhowaan lasoo gabagabeeyey barnaamijka dib u qarameynta ciidamada, kuwaas oo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu muddooyinkii lasoo dhaafay ka shaqeynayay. Lix qofood oo isku qoys ahaa ayaa aana qabiil waxaa loogu dilay waqooyi bari dalka Kenya. Lix qof oo ka tirsanaa hal qoys ayaa lagu dilay weerar lagu qaaday hoygooda oo ku yaalay magaalada Mandheera. Weerarka oo la sheegay in uu salka ku hayo aana qabiil ayaa waxa uu daba socday colaad dhowaanahan ka taagneed miyiga deegaanada magaalada Mandheera ee gobolka waqooyi bari dalka Kenya. Cabdulaahi Macalin oo ah walaalka la dhashay qoyska la baabi'iyey Cabdulaahi Macalin oo ah walaalka la dhashay qoyska la baabi'iyey ayaa sheegay in qoyska si ba'an loo gumaaday, isagoo sheegay in walaalkiis qoyskiisa ay ahaayeen dad iska xoolo dhaqata ah oo aan ku jirin colaadaha socda. Dadku reer miyi ayay iska ahaayeen, waxayna haysteen geel iyo ari, masaakiin ayay ahaayeen, ayuu yidhi Cabdulaahi oo sheegay in qoyska la laayay ay ahaayeen dad xoolo dhaqata ah. Waxa uu sidoo kale sheegay dhacdadan inay ka horreysay dhacdo kaleeto oo lagu dilay ninkaasi oo uu rumaysan yahay in isna loo dilay aana qabiil oo deegaanka ka taagan. Waxa uu intaasi ku daray in dableydii weerarka geysatay ay ku baxsadeen mootooyin, ilaa haddana aan la ogeyn halka ay jaani cirib dhigeen. Allah u naxariistay lixda qofood ee la dilay oo isku qoys ahaa ayaa sidoo kale waxaa la dhaawacmay ilaa iyo afar qofood oo kale oo qoyska ka tirsanaa, kuwaas oo dhaawacooda lagu dabiibayo cisbitaalka magaalada Mandheera, halka lixdii qofood ee aanada qabiil loo dilana hal mar la wada aasay. Ugu dambeyntiina dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay biriq ka dhalatay roob mihigaan ah oo ka da'ay magaalada Cabudwaaq. Wararka ka imaanaya degmada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud ayaa sheegaya in biriq xooggan ay ku dhacday bartamaha magaalada, taasi oo sababtay dhimashada hal qof iyo dhaawaca qof kaleeto. Dhacdadan ayaa si weyn waxaa uga argagaxay bulshada deegaanka, iyadoona roobab mahiigaan ay saacadihii lasoo dhaafay ka da'ayeen magaalada Cabudwaaq iyo deegaanada ku hareereysan. Roobabkan oo ah kuwo ay ku diirsadeen dadka iyo xoolaha ayaa waxa ay saameyn ku yeesheen isku socodka magaalada, inkasta oo curashada roobka guga uu yahay mid ka wada curtay gobollada dalka, taasi oo bulshadu ay ku diirsadeen. Labada ruux ee waxyeeladu ay soo gaartay ayaa waxaa la sheegay in mid ay ahayd haweeney, taasi oo ku dhimatay, halka ruuxa dhaawacmane lagu dabiibayo cisbitaalka magaalada. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Global Media waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.